الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxul Mujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 20aad, الحديث 96، xadiiskeena 96aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara ibn Alkhataabi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: kullu muskirin, wax walbo maanka dooriyo oo dadka sarqaamiyo, khamrun, waa khamro weeye. Wa kullu muskirin, wax walbo dadka sarqaamiyana, xaraamun, waa xaaraam. Waman shariba, qofkii cabo, alkhamra, khamrada, fi dunyaa, adduunyadan ku cabo, oo famaata, geeriyoodo, walxaal huwa asiguna yudminuhaa, asiga oo joogteynayo khamrada cabitaankeeda, lam yashrabhaa, kuma cabayo khamradaas, fil aakhirati, maalinka aakharo ma cabayo ama aakhiro dhexdeeda kuma cabayo. Rawaahu Albukhaariy, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wax walbo maanka dooriyo waa khamro, wax walbo maanka dooriyana waa xaaraam weye, wixii la doona ha laga sameeyo. Intaas kadib nabigu wuxuu leeyahay: qofkii adduunyadan ku cabo khamro oo haddana geeriyooda isagoo weliba daa'imi jira cabitaankeeda, maalinka aakhare ma cabayo khamradaas. Maalinka aakharo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey khamradaas inuu cabo. Jannada xitaa uu galo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka xaaraantinimeeyey jannada inuu khamro uu ka cabo, waayo Rabbi subxaanahu watacaala ahlul jannaha jannada wuxuu ugu diyaariyey cabitaano aada u fara badan. Waxaa ka mid ah khamrada ayaa ka mid ah, khamro saafi ah oo la afxiray, afxirkeedana miska uu yahay, khitaamuhu miska uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay ahlul jannaha. Waana waxay ka mid tahay nicmooyinka jannada la isku sii ay ka mid tahay khamrada maalinka aakharo. Marka qofka muslimka hadduu adduunkan khamro uu ku cabayo, uu daa'ima saas uu ku geeriyoodo oo jannadaba uu galo, Rabbi subxaanahu watacaala khamridaas macaanka badan oo ahlul jannaha ula talagalay asaga waa laga xaarantinimeynaya, maadaama adduunyada uu ku cabi jiray. Alxadiis 97, xadiiskeena 97aad. Can Ibni Mascuudin radia Allaahu canhu qaala, wuxuu dhahay Ibni Mascuud: qasama, wuu qeybiyey, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, qasman, qeybin ayuu qeybiyey, xoole ayuu qeybiyey. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu dhahay: ina haadihi, middan, la qismatun, waa qeybin oo maa uriida, aan lala doonin, biha iyada, wajhullaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala wejigiisa, caza ghaaliba wajalla weynaa. Fadukira, waxaa loo sheegay, daalika, arrinkaas, linnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay. Fa axmara, wuu guduutay, wajhahu, wejigiisa, nabiga wejigiisa ayaa isbedelay, wuu guduutay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay: raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, calaa Muusa, Muuse dushiisa ha ahaato, nabinaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Laqad uudiya, xaqiiqdii waa la dhibay, biakthara, wax ka badan, min haada kan, fasabara, wuu sabray nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo wax qeybinayo, yacni ama xoolo ama maxaa la jira lacag, waxbuu qeybinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu qeybinayo qof ayaa wuxuu dhahay: marka qeybintan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qeybinayo Ilaahay dartiisa looma qeybanayo, yacni khiyaanaa ku jirto ama eexeshaa ku jirto oo Ilaahay siduu rabay looma qeyban ayuu ka wada ayuu leeyahay. Marka qeybintan Ilaahay wejigiisa lama doonin oo si xaq ah looma qeybanin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee arrinkaas loo sheegay inuu qofkaas saas uu yiri ayaa loo sheegay oo nabiga wax uu khiyaanayo. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaa guduutay oo uu ka xanaaqay arrinkaas. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam khiyaano uu sameynayo, yaa cadaalad sameynayo? Nabiga Ilaahay soo diray oo la doonayo dadka inuu cadaalad u sameeyo, dadka cadaalad ku hogaamiyo, dadka cadaaladda uu baro ayaa la leeyahay nabiga waxbaad khiyaamaysaa. Hadduu nabiga wax uu khiyaamayo, marka yaa dadka wanaagga u horseeday? Yaa dadka cadaaladda baraay? Ma soconaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna ma khiyaano, cadaaladdan uu ku dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkan ayuu bari jiray nabiga. Marka waxyaalaha uu qeybanayo waxay ka turjumaysaa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogol yahay oo cadaalad ay tahay. Laakiin bini aadamka ayaa iska dhib badanoo qofkan wuxuu leeyahay qaybintan Ilaahay dartiis iyo Ilaahay wejigiisa lama doonin, waxbaa lagu khiyaanayaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaa gaduutay. Kadib wuxuu dhahay Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, intaan in ka badan ayaa la dhibay, wuu iska dulqaatay. Nabilahi Muuse aad ba u dhibeen qoomkiisa, wa maca daalika wuu dulqaatay. Alxadiid athaamin watiscuun, xadiiskeena 98aad. Can Anas ibnu Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi la jirinkiisa, wa calayhi walxaal calayhi nabiga dushiisa ay ahaatay ama uu ahaaday ridaa'un go ayuu watay nabiga calayhi salaatu wasalaam, najraaniyun oo Najraan loo aaneeyey, waa magaalo magaalooyinka ka mid ah ee loo aaneeyey. Khaliidul xaashiyati, daraftiisa ama dhinaciisana go-aas uu adag yahay, aad ay u adag tahay. Fa adrakahu waxaa qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam acraabiyu, nin acraabi ah, nin acraabi ayaa dhab siiyey nabiga go'iisa. Fajadabahu, markaasuu jiiday, aad buu u jiiday, biridaa'ihi, nabiga go'iisa uu watay ayuu ninka acraabi ama reer baadiye intuu qabtay ayuu aad u jiiday si xoog ah, jabdatan shadiidatan oo haddana adag. Nadartu, Anas radia Allahu canhu arda wuxuu leeyahay, nadartu waxaan fiiriyey ilaa safxati cunuqi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qoortiisa dhinaceeda ayaan fiiriyey, halkan ayaan fiiriyey. Waqad atharad, ayadoo ay raadeysay, bihaa qoortii, xaashiyatu ridaa'i, yacni go'i daraftiisa, min shiddati jabdatihi, jiiditaankiisa adag si u jiiday, yacni jiiditaankiisa adag sababteeda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisa raad ayay ku reebtay, yacni way xoqday. Uma intaas kadib qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa Muxamed, Muxamedow, mur ii amar lii aniga min maalillaahi, ilaahay xoolihiisa, alladii kaasoo cindaka agtaada ahaaday. Faltafata wuu fiiriyey ilayhi ninkaas xaggiisa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ninka ayuu fiiriyey. Fadaxika, markaasuu qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu dhoola caddeeyey. Uma intaas kadib amara wuxuu u amray lahu ninkii bicataa'in, siismo in wax la siiyo oo xoola in wax laga siiyo ayuu u amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wanaagsan ayuu na barayaa. Anas wuxuu leeyahay, maalin anigoo nabiga la socdo oo go' uu wato, go'aas haddana daraftiisa ay adag tahay, yacni go' geesihiisa aad bay u adkeed. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiye ah ayaa nabiga go'iisa qabtay, aad buu u jiiday ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisa raad ay uu ku sameeyey jiiditaanku uu jiiday sababtiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhoolo caddeeyey, wuu fiiriyey, wuu dhoolo caddeeyey, kadibna wuxuu dhahay wax siiya, in wax la siiya ayuu amray. Waa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay iyo dabeecadiisa wanaagsan. Alxadiis attaasic watiscuun, xadiiskeena 99aad. Can Usaamata ibni Zaydin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Usaama: samictu waxaa maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquulu asagoo dhahaayo: yu'taa waxaa lala imaanayaa birajuli, nin ayaa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Fa yulqaa waxaa lagu tuuraya, lagu ridayaa, fi naari, naarta ayaa lagu ridayaa. Fatandaliqu waxaa soo daadanayso aqtaabu batnihi, mandhaceerada calooshiisa ku jirta ayaa soo daadanayso. Fayaduuru markaasuu la wareegayaa bihaa mandhaceeradii, kamaa sida yaduuru ula wareego alximaaru, ximaarka ama dameerka, biraxaa, yani dhagax shiidka siduu ula wareego oo kale ayuu ula wareegayaa. Fayajtamicu waxaa kulmaya ilayhi asiga xaggiisa ahlu naari, ahlu naarta ayaa kulmayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa fulaanu, fulaanow, maalaka maxaa kugu dhacay? Alam takun miyaadan ahayn ta'muru mid amar bilmacruufi wanaaga oo watanhaa reebo canilmunkari xumaanta? Xumaanta soo adigii wanaagga amri jiro, xumaanta reebi jir, maxaa kugu dhacay? Fayaquulu wuxuu leeyahay: balaa haa, qad kuntu waxaan ahaa aamuru mid amro bilmacruufi wanaaga, walaa aatiihi maanan la imaan jirin, wa anhaa waan reebi jiray canilmunkari munkarkii xumaanta waan reebi jiray, wa aatiihi waan la imaan jiray. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka aakhir waxaa lala imaanayaa qof ayaa lala imaanayaa, markaasaa naartu lagu tuurayaa. Naarti markii lagu tuuro waxaa banaanka imaanayo mandhaceerada calooshiisa ku jira ayaa soo daadanaya. Markaasuu mandhaceeradii ayuu la wareegsanayaa sida dameerku uu la wareegsado oo kale dhagax shiidka, markuu dhagaxa wax uu ku shiiday ama saliidda ama wax uu shiidayo, qaabka uu la wareegsado oo kale ayuu la wareegsanayaa. Dadka ahlu naar ayaa u kulmaayo Markaasay arkayaan, way soo kulmeen, waxay leeyihiin: "War hebelow, soo adigii wanaagga amri jiray, xumaantana reebi jiray, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu leeyahay: "Haa, wanaagga waan amri jiray, maana la imaan jiray, xumaantana waan reebi jiray, haddana waan la imaan jiray," ayuu leeyahay. Walciyaadu billah, Ilaahi subxaanahu wataala ha naga badbaadiyo. Alxadiith almutamimu lilmia, xadiidkii dhamaystiraya 100, waa xadiiskeena 100aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquul, asagoo dhahayo: ina cabdan, adoon ayaa, asaaba, asiibay, demban, dembi, dembi ayuu ku dhacay, macaase. Faqaala, markaas wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu adnabtu, waxaan dembaabay, demban, dembi macaasi, xumaan ayaan sameeyey. Fakfirhu lii, ii dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf dembigaas. Faqaala, wuxuu dhahay, rabbuhu, rabbigiisa: calima, wuu ogaaday, cabdii, addoonkayga, anna lahu, inuu u sugnaaday, rabban, rabbi kaasoo yakfiru, dhaafo, ademba, dembiga, waya'khudu, haddana u qabto, bihi, dembigaas, dadkana ku qabto oo dembigaas wax ku ciqaabo. Fagafara, wuu u dhaafay Allah subxaanahu watacaala, lahu, ninkii wuu u dhaafay dembigiisa. Uma intaas kadib makatha, wuu nagaaday ninkii, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay uu doona ayuu joogay. Uma intaas kadib asaaba, haddana wuxuu asiibay, uu ku dhacay, demban, dembi, aakhara oo kale, haddana xumaan kale ayuu sameeyey. Wa rubama, waxaa laga yaabaa, qaala, inuu dhah. Uma intaas kadib adnaba, wuu dembaabay, demban, dembi, aakhara oo kale. Faqaala, markaas wuxuu dhahay ninkii haddana: yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu adnabtu, waan dembaabay, demban, dembi, aakhara, mid kale, dembi kale ayaa haddana samee aan ku dhacay, ee fakfir lii, ii dembi dhaaf, Ilaahay ii dhaaf. Faqaala, wuxuu dhahay, rabbuhu, rabbigiis wuxuu dhahay: calima, wuu ogaaday, cabdii, addoonkayga, anna lahu, inuu u sugnaaday, rabban, rabbi kaasoo yakfiru, dhaafo, ademba, xumaantii, dunuubta dhaafo, oo waya'khudu, haddana u qabto, bihi, dembigaas sababtiisa addoommada u qabto, oo qofkii xumaan ku dhaca loo qaban karo, Ilaahay uu u qaban karo, hadduu doono u dhaafi karo wey. Fagafara, wuu u dhaafay Allah subxaanahu watacaala, lahu, ninkii waa loo dhaafay dembigiisa. Uma intaas kadib haddana makatha, wuu nagaaday, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay uu doonay ayuu haddana joogay. Uma intaas kadib haddana asaaba, wuxuu asiibay, demban, dembi, aakhara oo kale. Wa rubama, waxaa laga yaabaa, qaala, inuu dhahay ninkii: uma intaas kadib adnabtu, haddana waan dambaabay, demban, dembi, aakhara oo kale. Faqaala, markaas wuxuu dhahay: yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu adnabtu, waan dambaabay, demban, dembi, aakhara oo kale, fakfirhu lii, Ilaahu ii dhaaf. Faqaala, wuxuu dhahay rabbuhu, rabbigiisa: calima, wuu ogaaday, cabdii, addoonkayga, anna lahu, inuu u sugnaaday, rabban, rabbi kaasoo yakfiru, dhaafo, ademba, dunuubta, oo waya'khudu, u qabto, bihi, dembigaas sababtiisa addoommada u qabto. Ghafartu, waan u dhaafay, licabdii, addoonkayga, falyacmal, ha sameeyo, maa shaa, wuxuu doon ha sameeyo. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waana xadiidkan u dambeeyo 100aad, addoonba dembi ayuu galay. Dembi xumaa markuu galay ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahay oo dembi ayaan sameeyey, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Dembiga haddana waa loo dhaafay. Waxyar ayuu joogay, haddana dembi kale ayuu sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay: Ilaahay dembi kale ayaan sameeyey, Ilaahu dembigan ii dhaaf iyo xumaantan. Ilaahay haddana wuu u dhaafay. Mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga wuxuu ogaaday inuu rabbi uu leeyahay, rabbigaasoo horta dembiga dhaafo, haddana dembi wax ku qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono dembigu u dhaafaa, yakfir liman yashaa wa yucadib man yashaa. Qofkuu doono Ilaahay subxaanahu watacaala dembigu u dhaafaa, qofkuu doonana wuu ku cadaabaa, dembigaas waa loo qabtaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga wuxuu ogaaday inuu horta rabbi uu leeyahay, rabbigaasoo dunuubtii xumaanta addoommada u dhaafo ama ku qabto. Intaas kadib haddana addoonkii ama ninkii dembi ayuu sameynayaa. Haddana wuxuu leeyahay: Ilaahay dembiga ii dhaaf, dembi ayaan ku dhacay, xumaan kale ayaan sameeyay, Ilaahay ii dhaaf. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafayaa. Markuu wuxuu leeyahay Ilaahay haddana: addoonkayga wuxuu ogaaday inuu rabbi uu leeyahay, rabbigaasoo xumaanta dadkan u dhaafo, haddana ku qabto. Intaas kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falyacmal maa shaaa, yacni addoonkayga wuxuu doono ha sameeyo, waa loo dhaafaya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa addoonkan intuu dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisanayo, adiga bini aadan ayaa leeyahay, xumaanta way dhacdaa. Qofka maanta dembi ayuu galayaa, beri xumaan kale ayuu sameyn karaa, beri dambe, yani addoommada ama bini aadanka intuu nool yahay dembi wuu sameeyaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka markuu uu dembaabo, haddana toobad uu ka daba geenayo oo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafayaa. Wuxuu doona ha sameeyo addoonkaas, dembi walba uu sameeyo Maadaama dembi dhaaf iyo toobad uu daa'ima, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ka dhaafaa. Saas ayaa laga wadaa, ee lagama wado wuxuu rabaa iska sameeyo oo in laba fasaxayo oo ma ahan. Yani addoonkan hadduu dembi uu ku dhaco, dembi dhaaf uu weydiisto oo toobada sax uu la yimaado, waa loo dhaafayaa. Haddana dembi kale ayuu sameeyey, haddana toobad ayuu la imaaday, waa loo dhaafayaa. Haddana dembi kale ayuu la imaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama uu toobad iyo dembi dhaaf uu weydiisana uu daa'imayo, xumaan intuu sameeyo ay ka dhacdaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhaafayaa wey. Casharkeena meesha uu ku egyahay, kitaabkeena meesha uu ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo. Kitaabkan aadka u yarna qofkii qorayna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka maalinka aakhira ugu buuxiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu nool yahayna cumrigiisa Allah dheereeyo, hadduu geeriyoodana Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala anaga hanagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.